Xafladani waxay daaran tahay caawa laba waxyaalood. Midda koowaad oo ah in shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group ay maanta caaway guddoonsiinaysay mid ka mid ah macaamiisheeda isticmaala adeegyada shirkadda Somtel adeega Abaal, abaalmarintiisii, macmiilkaas oo ku guulaystay gaari bajaaj ah. Runtii farxad weyn bay noo ahayd in macaamiilkaas aynu guddoonsiino, maadaama uu ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Somtel 5-tii sano ugu dambeysay. Sidoo kale waxaynu caawa daaha furaynaa, hadduu Eebbe idmo, barnaamij kale oo isagana aada muhiim u ah oo macaamiisha shirkadda Somtel u fududeyn doona inay helaanin adeegyada shirkadda Somtel oo uu ka mid yahay prepaidka iyo mobile datada. Adeegaas waxaa la yidhaahdaa Iibiye, kaas oo macaamiisha shirkadda Somtel dhammaanteed goob kastoo ay joogaan in u fududeyn doona inuu helo adeegaas prepaidka iyo mobile datada, isagoo garaacaya *100#, kaasoo fursad u siinaya in durbaba uu helo qof si deg deg ah ugu adeega. Sababta shirkaddu ay u sameynayso oo adeegaas u fududaysay waxaa waaye in laga haqabtiro adeegyada shirkadda Somtel qof kasta oo Puntland joogo, goob walba uu joogo, si uu u helo adeegaas. Runtii dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xafladan caawa muhiimka ah oo labada barnaamij daaranayd, midna ay ahayd abaalmarinta, midna ay tahay daahfurka barnaamijka Ifiye.